Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo ereyada qiimaha badan aad noo soo jeedisay. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar si uu asna wax ugu yiraahdo warbixinta multaqaha ama warbixin ku saabsan barnaamijkan cilmiyeedka sanadkiiba mar ay qabato golaha dacwadda Albayaan. Insha Allah, Sheekh Maxamuud, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، جزاه الله خيرا شيخنا شيخ عبد الله عبد إبراهيم، حفظه الله تعالى. Muxaadaradaas runtii qiimaha badan oo soo jeediyey isagoo weliba xanuunsanaya, Ilaahay subxaanahu caza wajal ha caafiyo, muxaadaradana ha ugu daro miisaankiisa xasanaadka. Runtii waa kelimo aan isleenahay waa kelimo munaasib ah ummaddu marxaladan taariikhiga ay marayso iyo dhibaatadan kusoo daba dheeraatay oo lagama maarmaanka ay tahay inay ka hesho ummaddu meel kastoo ay joogto, hadday tiro yar tahay, hadday tiro badan tahay, mustawo kasta qofka Soomaaliga ee muslimka ah uu joogo, hadduu yahay aqoonyahan kale, hadduu yahay aqoonyahan diineed iyo haddii uu yahay qof kale oo wuxuun saameyn ah mujtamaca ku samayn kara. Waa kelimadii ay habboonaan lahayd in lasii wado oo dadku meel kastoo ay joogaan isku wacyigeliyaan runtii midnimada in laga wada shaqeeyo iyo iskaashiga iyo isku tashiga iyo isku tiirsanaanta. Hadalkiisii qiimaha badnaa sheekha intii aan ka joogay runtii waxyaabo fara badan bay soo xasuusinaysay oo maraaxishii u ekayd kuwa hadda aynu runtii ku sugannahay ee taariikhda islaamka dhacday iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ummadda ee soo martay. Waxaan runtii ka xasuusan karaa, ka xusi karaa sida tusaalaha sheekhu ugu soo qaatay mamaaliigtii ama dowladdii islaamiga ahayd ee muddada dheer jirtay xoogga badnayd ee Andalus ilaa 8da qarni kusoo kuftay, taariikhdeeda markii bilow ilaa dhammaad la fiiriyo sidii ay ku dambeysay waxay noqotay iyo toddobadii qaybood oo ay kala ahayd iyo rafaadkii runtii dadkii markii dambe cadowgooda siay ugu gacan galeen. Marka nin shaacir ahaa oo xilligaa joogay, iyadoo weliba gobollo yaryar iyo tuulooyin sida hadda inagu aynu ku soconno oo kale oo mid kasta dowlad lagu magacaabay ayaa saa uga jirtay. Markaasaa wuxuu sawirayey haddana magacyada ninka hogaaminaya, nin walba wuxuu lahaa magac aada u weyn oo culus. Muxuu ahaa? Almuctamid billaahi, almuctadid, almuqtadir kada iyo almutamasik biamri illaahi iyo waxaasay kulli la wada baxeen, kullina midnimada ummadda iyo waxay kala qaybinayeen. Markaasuu sawir ka bixiyey, waa kii lahaa: alqaabu mamlakatin fii gayri mowdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlata alasadi. Magacyada boqortooyooyinku waxaad moodaa buu meesheedii meel aan ahayn ayay dhacday buu yidhi. Sida hadda ka jirta Soomaaliya qaar ka mid ah tuulooyin baa dowlada hadda ah oo wasiiro leh, sooma tuulooyin, tuulo ma rabo waxba inaan sheego, ama magaalooyin baa xataa laba dowladood ka jiraan, soo maha magaalooyin. Calaa kulli xaal, markaasu wuxuu yidhi waxay uun la mid tahay buu yidhi bisad hir bahalka curayga la yidhaahdo oo markuu neefsado oo wuxuu iska dhigayaa buu yidhi libaax buu iska dhigayaa buu yidhi. Waa wax sidaasoo waana bisado, libaaxyana way iska dhigayaan buu yidhi. Yacni kii markii dambe hadalka qiimaha badan uu lahaa markuu ku baraarugay nin ka mid a raggii sidii laba qoloba mar inta loola heshiiyey ay kuwani hubka loo soo siinayey loogu dhufanayey, yaa kii ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey mid ka mid a markii la marayo yaa la yidhi: qoladan kale aan meesha ka saarne, aan ku hubayne, annaguna xaggan ka soo maraynaa, idina xagga soo mara. Markaasuu hadal taariikhi ah runtii Soomaalidu ay aada ugu baahan tahay oo cajaa'ib badan yuu yidhi. Wuxuu yidhi: waxba hubna ha isiinina, waxbana idiin raaci maayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: hadduu isagu iqabsado waxaa noqon buu yidhi qowsaar wuxuu iga dhigan geela raaca, laakiin adigu haddaad i qabsato waxaad iga dhigi buu yidhi qowsaar doofaarka raaca. Marka intaan qowsaar geeljiro aan noqon lahaa yaa iiga fiican inaan noqdo qowsaar doofaar raaca, oo weliba gaal, yacni doofaar gaal inuu u raaco. Soomaalidu marka intaa ma fahmi karaan, cadaalad darrada dhexdeeda isuma sabri karaan, laakiin cadaalad darrada ka baxsan way isugu sabri karaan. Cadaalad darrada ka baxsan, ninkii laga sheegayay gaal Waxaa la yidhi walaalkaa gaal baa dilay baa la walaalka waa la dilay. Yaa dilay? Malaha qolyo dakana ay qabeen baa kusoo dhacsanaa. Orod buu isxaabiyey, qorigii buu la orday oo xaggii buu aaday. Maanta wallahi haddaan la kala bixin. Markaasaa la yidhi, yaa dilay ma taqaan? Markaasuu ma yaa dilay? Gaal baa dilay baa la yidhi. Gaaladii baa dishay. Intuu iska fariistay buu yidhi baa la walle gaal nin wuu dili. Ya gaal walle gaal nin wuu dili intuu yidhi buu iska fariistay baa la yidhi. Marka ummaddu iyadaa isku maaragtay libaaxyo isku ah. Nasal Allah alcaafiya. Kelimadaas ay soo jiidatay runtii amtiladaas yar inaan ku daro baa hadafkaygu ahaa. Ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen iyo ajiibitaankii wicitaankii aan idin wacnay aad ajiibteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijyada ragga noogu qoraa aqoon-yahanada ahaa dhammaantood waa diyaar. Kelimadii sheekh way baxday, kelimaadka kale ee dhimanna way bixi doonaan insha Allahu tacaala. Qorshaha hawshan waxay ka mid tahay qorsho dacwadeedka sanadkan 2013-ka ee guddiga dacwada uu diyaariyey. Haddaa kusoo gaadheen kolley wixii la qabtay iyadoo muuqaal ah bay halkaas saarayd intaan barnaamijku bilaabanin dadkii soo gaadhay. Mana doonayno inaan hadda taariikh dambe hore iyo waxyaabihii hore loo soo qabtay ama waxba, waxyaalaha qaarna qoraal bay kusoo baxeen oo buugag baa laga qoray, qaarna horey baa loola socday ma goobjoog baa loo ahaa. Inaan dib hadda taariikh dheer ugu noqdo diyaar uma ihi, laakiin hawshan hadda waa multaqe sanadkiiba mar aynu qaban jiray, kii afraad weeye sida hadda hortiina ka muuqata. Kii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ka horreeyey oo 2009-kii, 2010-kii, 2012-kii ayaa uu qabsoomay. Kana waa kii afraad oo 2013-kii baxaya. Wuxuuna ahaa qorsho ragga iyo dumarka loogu kala talagalay, barnaamijyaduna aysan noqonin barnaamijyo diini keliya ah, maadaama oo nolosha qofka diinta islaamku ay tahay in qofku uu si fiican uga faa'iideysto wixii adduunkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. In sanadkan aan kusoo kordhino mawaadiic calaaqa ama xidhiidh fiican la leh nolosheenna, baahideenna joogtada ah, uu ka mid yahay wacyigelin dhinaca caafimaadka ah oo darsi aan rajaynaya in si fiican loogu qanci doono uu soo jeedin doono Professor Cabdilqaadir Cali Cigaal oo ah nin ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee jooga waddankan, islamarkaana ah caalim ku takhasusay cilmiga caafimaadka qayb ka mid ah, macalina ka ah Vaal jaamacadda la yidhaahdo oo Johannesburg ku taalla, muddo dheerna ka shaqaynayay qaybta cilmi baarista, waxna kusoo bartay dalkii gudihiisa iyo dibaddiisaba oo shahaadada heerka PhD da ku haysta cilmiga. Shalayna dumarka ayuu u jeediyey cadad runtii aada u tiro badan oo kasoo qayb galay kulankan uu kala hadlay, su-aalo fara badanna ay ka bogteen ay weydiiyeen. Annana sidaa inaan maanta uga faa'iideysan doonaan rajaynaynaa. Sidoo kale darsi ku saabsan cilmiga ganacsiga iyo canshuuraha iyo waxyaabaha lamidka ah oo baahideenna ah, nin ganacsado ah takhasusna u leh barnaamijkaas, ganacsatadeennana ka mid ah Soomaaliyeed ayaa isagana soo jeedin doonaad arki doontaan daqiiqada kadib, nalana joogaba hadda. Arrinkaas isagana waa labadan multaqe, kaa dumarkiiyo kan hadda ragga dhacaya, wuxuu ka mid yahay qaybaha 9 qodob oo waaweyn oo loogu talagalay sanadkan golaha dacwada Albayaan ee Western Cape inuu fuliyo. Waxaa ka mid ahaa jawlooyinka ama safarada dacwada oo la qorsheeyey sanadkan in ilaa 20 safar la baxo. Si fiican buuna meel fiican u marayaa, jumcayaasha o dhan baa la baxaa. Kii sideedaad ayaa wiigii hore hadda la baxay oo jamcada tuulooyinka iyo lokeeshinada dadka Soomaalida ku ganacsadaan wacyigelin iyo baraarujin loo aadaa, meel fiican buu marayaa. Hadduu ka batana laakiin waa inta lagu xisaabtamaya, haddii uu dhaafi waaye laisweydiinaya sababka u qabsoomi waaye baa 20-ka ah, inuu ka batana waa la rabaa biidni illaahi tacaala. Waxaa ka mid ah wacyigelinta dhallinyarada oo si joogta uga socota markaskood ogtihiin, gaar ahaan dhallinyaradu iyagaa runtii abaabulan, jazaahum Allahu khayran. Waxay samaysteen guddi fulin oo la yidhaha golaha dacwada ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee Bellville. Annaguna geed fadhin baan u nahay, waanu ku taageernaa hawsha ay wadaan, abaabulkooda iyo maamulkoodana iyagaa si toosa u wata, si joogta ana wacyigelinta way u qaataan oo looga bixiyaa u siinaa halkan. 10 kulan baa qorshaysan sanadkan inay qaataan, way qaateen 5 kulan, way dhacday, horey u dhacday. Doodaa ka mid ahaa dood cilmiyeedyo runtii aad u abaabulan, rag badan halka jooga ay kasoo qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa abaabulka dumarka oo iyagana loogu talagalay sanadkan ilaa 10 kulan inay qaataan, muxaadaro wacyigelin ah oo tii shalay oo kale ay ku jirtay, oo 5 iyana ay ku ahayd, inta dhimanna sanadka inta ka dhiman waxaa la rajaynayaa inay dhammaystiranto.
Waxaa ogtihiin ummad markay meel joogto dhaliilo badan, salbiyaad iyo iijaabiyaadba way leedahay, waxyaaba ay ku hooseysay, ku liidatay, waxyaaba ay ku fiican tahay intaba. Mujtamaceenna dad fara badan oo sumcad fiican mujtamac ay ku dhex ganacsanayaan ku leh baa ku jira. Maxaa yeelay dad baaba dadaalkoodii iyo juhdigoodii uu gaadhay inay sabab u noqdaan inay muslimiyaan dad gaalo ahaa oo maalin walba sabab uga ah oo ay soo muslimiyaan, ood ogtihiin. Laakiin ummadda aynu la noolahay markii si guud loo akhriyo oo miisaan jamaaci ah la saaro, dadka aynu la noolahay waxaynoo arkaan dad waxyaalo badan ku liita. Waana ognahay arrintaas, hadday noqoto iskaashiga qaybaha kala duwan ee bulshada ka howlgala dhexdeeda aan la leenahay, ganacsata haddaad tahay ganacsatada kale xiriirka kaala dhexeeya, arday haddaad tahay ardada kale xiriirka kaala dhexeeya, haddii aad deris leedahay deriska kale xiriirka kaala dhexeeya. Arrimaha noocaas meelaha inagu aynu degannahay muuqaalka daahirka ee soo baxaya ee nooc ka ha laga badbadiyo haddii la doono, laakiin dhaliilo aan leenahay arrimaha noocaasa marka in la saxo oo si jamaaciya, fardigu waxba keligii ma sixi karo. Qofku gurigiisa hortiisa hadduu keligii xaaqday iyo hadduu keligii muxuu ah dadaalo oo dadka kastamarka u ah dhaqan fiican kula dhaqma iyo, laakiin waxyaaba waxaan ka fikirnay bal si jamaaciya muuqaalkana laga haysto wuxuun saameyn ah u yeelan kara oo aragtida ka bedeli kara. Waxaan qorshaynay in ilaa laba jeer sanadkan aan samayno, ka qayb qaadano ololaha nadaafadda oo deegaanada inagu aynu ku noolahay ka mid ah. Rag badan oo halka fadhiya way ka qayb qaateen. Golaha dacwada baa soo qabanqaabiyey, dhallinyarada iyo golaha dacwadana wadajir bay u fuliyeen. Waa muuqaalkii waad arkayseen hadda lasoo bandhigay, halkaas ka arkayseen, warbaahintana waa kala socoteen. Qorshahaas runtii annagu waa iska fududaysanaynay, xaaqimaan soo gadanay, alaabta dhulka lagu xaaqaan soo gadanay, dharka la gashadaan soo gadanay, waa samaynay jidadka, saddex jid baan marnay, buundadaan ku dambeynay. Meeshii yarayd ee buundada waa ogeydeenoo yani qashinka xaddhaafka ah uu yaalay oo masaajidkeenna hoostiisa ku aadanayd oo iyaan maalintaas si xoog badan looga shaqeeyey. Jazaahum Allahu khayran, dhallinyaradu abaabul badan ay ka galeen. Markiiba waxaa noo yimid dad fara badan oo ka socda municipalitida, dadkii mas-uuliyiinta ahaa, waana waraysteen. Waxay yidhahdeen meesha kambani baa iskale, waa ogtihiin, kambanigana idin soo diray maya, annagay noo dhowdahay, baabuurta halka taalla badankood annagaa iskale, meesha annagaa go'aansanay inaan iska xaaqno. Aad bay noogu mahadceliyeen. Kadib tallaabay qaadeen, kambanigii bay la xidhiireen. Meeshii waa ogtihi, hadda waa aragteen, masaajid baad moodaa, subax kasta waa la xaaqaa. Barnaamijkaas waxaa golaha dacwada u qaabilsanaa fulintiisa Cabdirashiid Colaad, jazahu Allahu khayran. Markii aan barnaamijkii ogolaanshahaan soo qaadanay, jawaab celintii hawsha inaan qabanay iyo taqriirka loo gudbinayana waa loogu daray baahiyaha meesha ka jira, sida buundada oo kale, mugdi inay tahay, nalalku inay halaysan yihiin. Wiigi wiigi ku xigayba waxay bilaabeen inay sameeyaan. Waa aragtay nalalkii buundada hadda aad bay u hagaagsan yihiin. Nin ka mid a communitiga Soomaalida oo la xidhiiday kansala wuxuu ii sheegay inay ku yidhaahdeen meeshan dhibaatada waxay ugu badan tahay waxaa weeye dadka South Africana kuma badna. Marka dad South Africana hadday ku badnaan lahayn, waxay tihi cabashaa noo soo gudbi lahayd, marka cabasho nooma soo gudubto deegaankiina. Marka hadda aan gudbinay waad aragtay waxbaa laga qabtay. Waxaa laga yaabaa dadka annaga naga mid oo xafiisyada tegaya inay uun waxyaalo kale oo macno aan lahayn oo laga yaabo annaga lugooyadeenna uun inay tahay inay u tagaan, laakiin qof waxqabadka bulshada u tagaayo ma badna. Haddii uu jiri lahaa cabasho kasta oon leenahay waa xalismi lahayd. Marka taasna qorshahaasay ka mid ahayd. Qorshaha kalena wuu soo socdaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa ka mid ah qorsho sanadka hore aan fulinay in sanadkana lagu celiyo ama isagii ama midabkiisa oo kale mid lo isna ka qayb qaadanaya mujtamaca Soomaalida ah, suuro fiican in laga gudbiyo, taasoo diinteennana ay dani ugu jirto, nolosheenna iyo dadnimadeennana ay dani ugu jirto, magaceenna iyo subcadna aan dalka ku joognana ay dani ugu jirto. Qorshahaas waxaa iska kaashanaya golaha dacwada Albayaan ee ganacsatada Soomaaliyeed aan ku xusi karo walaalkeen Mahad. Wuxuu ahaa kii bustayaasha iyo jaakadaha iyo masaajidka dadka loogu ganacsatada Soomaaliya loo bandhigay oo laga qayb qaatay. Dad fara badan baa runtii ka faa'iidaystay. Qaboobihii hore bay ahayd bilowgiisii. Arrintaasna arrin fiican bay ahayd. Sanadkana waa qorshaysan tahay inaan samayno, ama isaga aan samayno, ama isbitaal aan dawo u geyno, ama iskuul aan kombyuutarro geyno, wuxuun bulshada ka mid ah. Barnaamijka barnaamij aan ku qanacsannahay in uu wax tarayo, ummaddana wax u tarayo, dhexgalka bulshadana ka qayb qaadanayo. Wixii dhaliilo ah uu yeelan karana waa furan yihiin. Qofkii nagu dhaliilaya waa xor buu u yahay inuu nagu dhaliilo, laakiin waxaan is leenahay waxbuu tarayaa biidni Illah. Waxaa ka mid ah howlaha in la qabto sanadkan ay tahay howlo walaalaha Johannesburg runtii ay ku horeeyaan oo muddo ay wadeen, annaga laakiin aynaa weli si quman u samaynin. Waxaa ka mid ahaa Waxaa jira dalkan muddaa la joogay agoon badan baa abuurantay, ama dad halkan ku dhintay ha ahaataa ama dad iyagoo agoonahoo iska tabaalaysan dalka soo gaaray. Abaabulka noocaasa xataa nooma tira koobna agoonta Soomaalida oo hadda gobolkan joogta Johannesburg. Muddo waxaan isleeyahay 10 sano aan ka yarayn waxay wadeen barnaamijkaas in rabadaanada dadka muslimiinta Soomaalida loo bandhigo, ay kana qayb qaataan. Wax weyna runtii ay u qabatay barnaamijka noocaasna inaan ogaano oo laga bilaabo rabadaankanba aan qorshahaas ka howlgallo, ugu yaraan maalinta ciidda dadka agoontiihi si fiican ay uga qayb qaataan. Maxaa yeelay mujtamac iska noolo horey u socda oo dadkiisii dhibaataysnaa aan ogeyn, dadka kale duruufaysana dhibaataysan daa'iman waa loo taagan yahay, wixii tabarana waa laga qabtaa. Ogtiin Sheekh Cabdalla khayr Allah siiyo, yani way yar tahay hadda axadaha ama labada wiig ama bishii dhowr mar inay dhacdo hadday noqoto qof la dhoofinayo. Hadda waxaa joogay ninkii madaxa ka walla, qaraabiyo ehel badan aan lahayn, loojkana saaran, makhaayadna saaran, muxuu ahaa safarkiisii ama bixiisiina ay diyaar u yihiin oo baabuurkii wixii lagu dari lahaa la sugayo. Inta sidaasoo kale aan xisaab malo, maalin kasta waa goobjoog baad utihiin diyaarintii iyo abaabulka bisa annagu leenahay, laakiin dadka fulinaya hawshaasna idinkaa ugu horeeya. Jazaakum Allahu khayran. Qorshaha sanadkan waxaa kaloo ka mid ah in mu'tamarka iyo diyaarintiisii iyo abaabulkiisii iyo in weliba lasii horumariyo, wixii lagu sii kordhin karo, wixii lagu sii tadwiirin karo. Waxaa ka mid ah ardada madarasada oo iyadana la ballaariyo mukhayamkii ama meeshii la geyn jiray, oo ardada jaamacadda iyo ardada iskuullada iyo dhallinyaradaba ay ku darmadaan si fiican looga faa'iidaysto. Isna waa barnaamij runtii dacawiya, maxaa yeelay xalqa yaroo masaajidka darsi lagu akhriyo dadka oo dhan kuma soo wada xidhna. Waayadan dambe waad aragteen in marka dadku qayba siday u fahmi karto wacyigelinta, kii dalxiis loo arko in lagu wacyigelin karo inta dalxiiska la geeyo, intuu wax daawanayo la wacyigeliyo, ka ardayga ah sidaa lagu wacyigeliyo. Marka qayb kastoo bulshada ka jaamacadda dhigtay jaamacaddiisa loogu tago. Waxaa ka mid ah waxyaabaha golahu uu si fiican u baritaaray ama bulshada uu ka gaday oo ku wacyigeliyey in laysgarab taago markii ugu horreysay dhallinyarada jaamacadda. Ood ogtihiin meeshii fiicnayd ilaa iyo guddoomiyaha jaamacadda hadda isagana la jooga Maxamed Hindi, ardada sanadka soo socotana inay sii socoto barnaamijkaas oo arday ay kaba tegi lahaa jaamacadda sabab ummadda Soomaaliyeed ay ugu noqotay, in taasina doorka annaga kaalin ahaan nagaga aadan sidiisii inuu usii socdo biidni illaahi tacaala. Howlahaasina howlaha in ka midana ay qabsoontay ina ay tahay ku jirto hadda ijraa'aadka oo qabsoomi doonto wey biidni illaah. Multaqaha iyo maanta siduu u socon doono, darsigii koowaad wuu baxay, darsiga labaadna walaalkeen Mahad ayaa soo jeedin doona, ganacsigu ku saabsan yahay. Darsiga saddexaadna wuxuu noqon doonaa nin waxaa nagala soo qaybgeli doona maamulayaasha bangiga Absa ka mid ah oo isaguna Soomaalida caqabaadka ka haysta akoonada furitaankooda iyo la tacaamulka bangiyada wacyigelin kasoo jeedin doona. Wixii su-aalahan insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo gudbin doono, isagana lasoo gudbin doono dadkii aan fahmi karin luqadiisa loo fasiri doono si kooban biidn illaah.